Nin baa waxaa la yidhi waxyaala la yaab kale, Allah casiis, nin buu dilay baa la duur cidla ayagoo labadooda marayaan. Xoogaa wax jeebkiisa ku jiray iyo hanti uu watay baa quud xoogaa ka galay baa la quudarayn. Ileen shaydaanka wax buu kuu qurxin, naftaada wax bay kuu qurxin, wax baa si kula noqon, laakiin qofku waxaa la rabaa inuu isxakameeyo. Waa labadooda keli ah, waa meel baadiye ah, waa duur cidlo ah. Wuxuu uri ninkan maanta hanti buu wataa, waa labadiina keli ah, bal ka waran haddaad disho, waxa jeebkiisa ku jirana aada qaadato, cid ina ogaana ma laha. Arrinta bay naftiisa u qurxisay, shaydaanna u qurxi. Ninkii buu dilay, wixii u watay buu ka furtay, duur cidlo ah buu ku tuuray, meel kaymo oo cidluu ku tuuray, waa iskaga tegey. Ninkii waa la waayey, waa laga soo samray, muddaa ka soo wareegtay. Daalimka Ilaahay ma hilmaamo. Qofka daalimka Ilaahay wuu u sugtaa, Ilaahay markuu qabtana ma sii daayo Rabbi subxaana wa tacaala. Ilahay qabashadiisana way daran tahay Rabbi subxaana wa tacaala. Ninkii waa laga samray, xoolihiisii baa la dhaxlay, islaamtiisii baa la guursaday, waa lagu kala gelbaday. Daalimka isma ogo, intaa waxaa ku socotaa muraqabada Ilaahay, awoodda Ilaahay baa ku fulaysaa Rabbi subxaana wa tacaala. Maalin dambe wuxuus yidhi, bal ninkii lafihiisi meesha aad ku dishay ma soo fiirisi? Waxaa li ninkii oo lafalafoobay oo jirkii uu dhammaaday, lafihii bese ay soo hareen buu imaaday. Daalimka isma ogo. Waxaa la yidhi ul buu intuu soo jabsaday yuu lafihii ku garaacaa la yidhi, ha saan ku yeelay ma arkaysaa, cid ii ogna ma laha, xoolahaadina waan ku tasarufay. Dulmi buu sameeyey ku dilay, haddana wuu kusii maaragtay, wuu kusii dhiranayaa jees jees. Ha bal fiiri, ninkuu dulmiga ku dilay oo xoolihiisi uu qaatay oo uu qariyey buu haddana lafihiisi buu kusii jees jeesayaa. Laftii waxaa ushu sa ugu garaacay, waan ku dilay, xoolahaadina waan ku tasarufay, cid ii ogna ma laha. Allah qaadir. Waxaa la yidhi laf baa soo booday, halka ishay ka gashaa la yidhi, ilaa dhinaca kale oga baxday. Markaasuu la cararay baa le xanuunkii, hadduu soo bixiyo ma soo baxdo, lafahay ku dhegtay. Subxaana Allah, iska soo bixiya soo ma aho, lafta meesha u damba goonkay qabsatay. Markaasuu la cararay, meeluu qabta yuu waayaa layidhi, nafti buu meel kula dhacaali. Waxaad ogaataan buu yidhi, ninkii hebelaha anaa dilay, xoolihiisina anaa furtay, maantu haddana Ilaahay anigu u imtixaamay, laftiisi baa isha iga gashay, waan dhimanayaa ogaada. Laftii oo sidii oga taagan buu ku baktiyaa layidhi. Subxaana Allah, bal qofka sida Ilaahay oga aarguday fiiri. Dulmi buu ku dilay, xoolihiisi buu qaatay, waa qariyey, haddana jees jees buu lafihiisii intuu garaacay wuxuu ku leeyahay cid iga warqabta malaha, anaana waxaan kugu sameeyey. Ilaahay waa aga orguday. Waxaa la yidhi ishii oo wixii ka taagan tahay ayuu ku baktiyaa layidhi. Walaalayaal, dulmiga waa shay xune, dulmiga ha la iska ilaaliya. Maantana ardada korkeeda waxaa dulmi dhici waad aragteen. Madaxdii shacabkoodii bay dulminayaan, ninba ninku ka xoog badan yahay buu dulmini, qabaa'il baa la isku dulmini, xoolo iyo dhaqaalaha maanta la isku dulmini, madaxnimo iyo mansab la haystaa la isku dulmini. Laakiin maalin maxkamadda aakhira la is hor istaagi baa jira oo lagu kala bixi doono. Xoolihii baa la isku qisaas.